Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Idinla socodsiin jirtay ama ay idiin daadiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Ireed, ahna macalinkii idiin soo gudbin jiray ama idiin soo sharxi jiray maadada luqada Carabiga fasalada afraad ee dugsiyada hoose. Waxa aynu markaa soo gudbin doonaa maanta casharkeenii 10aad ee qeybta labaad ee markaa sana dugsiyeedka qeybta labaad loogu talagalay ama alfaslu daraasiyi thani. Waxa weeyaan manhajka qeybta dambe, waa casharka 10aad, musaacadatul daciifi. Waxayna ka hadlaysaa ama uu ka hadlayaa casharka ciwaankiisu musaacadatu, caawinta iyo gargaarista daciifi, qofka daciifka ee markaa taag daran isagoo aan waxba qabsan karaynin in la caawiyo. Markaasi ayuu casharkaasi ardayay ka hadlayaan. Si fiican casharkaasi aynu u wada eegno. Waxa uu markaa casharku leeyahay inaan Guuleed la idhaahdo ayuu ka sheekeynayaa, inankaasi oo ah markaa inaan naxariis badan sida ka muuqato casharka, waxyaabo fara badanna dadka markaa dacfada ah ee aan taagta daran leh markaa doonaya inuu qabto. Ka ra'a Guuleedu, Guuleed wuxuu arkay shaykhan, nin weyn oo da oo kabiira sini, da-diisu way aada u weyn tahay. Kabiira sini waa qof ay da-diisu aada u weyn tahay. Yamshi, kaasoo soconaya, calaa qadameyhi, labadiisa lugood ku soconaya. Wayakhdu, wuxuu dhigayaa, uu tallaabada u qaadayaa, khudaahu, tallaabooyinkiisa hee fii ariiqi bisucuubatin. Wayakhdu khudaahu fii ariiq, waxaana u socdaa dariiqa oo markaa uu kuurkuursanayaa ama waa uu socod gaaban buu ku socdaa, bisucuubatin, oo dhib badan buu markaa wadada dhexdeeda ku marayaa. Odaygaasi markaasi waa nin daa oo markaasi ay da-du markaa gabow fara badani ka muuqdo. Wa kaana, waxa uu odaygaasi yabduu u muuqday, wa kaana wuxuu ahaa yabduu mid u muuqdaa, calaa wajhihi, wejigiisa ay ka muuqato, aathaaru maradi watacab, raadadka ama muuqaal ahaan almarad, xanuun, watacab iyo daal baa ka muuqday fara badan odaygaasi markaasi wejigiisa. Fa nadara Guuleedun, Guuleed baa wuxuu eegay, ilayhi, odaygiibu wuxuu ku eegay, bicayni alcadafi, waxa weeyaan bicayni alcadfi, il naxariis badan ayuu markaas sidaa ugu eegay odaygii. Inankii Guuleed baa eegay. Wa qaala fii nafsihi, markaa Guuleed uu isla hadlay oo naftiisiibuu markaa wuxuu ku yidhi oo uu markaa u sheegay niyadiisii, innahu odaygani yastaxiqu, wuxuu mutaystay buu is yidhi, ashafaqata, naxariis iyo gargaar, walmusaacadata, iyo in la caawiyo. Caawin buu doonayaa odaygan aadka u taagta daran leh ee markaasi xanuunka iyo daalka badan ee ka muuqdo, da-duna ay u dheer tahay. Wuxuu u baahan yahay buu niyadiisa iska yidhi inankaas iyo maskaxdiisa in loo gargaaro oo la gacan qabto, la kaalmeeyo. Fadahaba, waa uu tegay, ila sheekh alcajuuzi, odaygii da-da weynaa ee markaa caajiska ah ayaan markaasi waxba qabsan karayn buu inankii Guuleed u tegay. Wasallama calayhi, uu salaamay, calaykum wasalaam. Wasalama calayhi, waa uu salaamay markaa, oo asalaamu calaykum buu ku yidhi. Wa bacda an sallama calayhi, markii uu salaamay kadibna, calima ana asheekha laysa macahu nuquudun. Calima, wuxuu ogaaday, ana sheekha, inuu qofkan weynee daadii odaygani, laysa macahu, aanu sidaninba, nuquudun, wax lacag aanu sidan, litaajiiri, uu ku kiraysto, si uu u kiraysto, siyaaratin, gaari uu kiraysto. Markaa Guuleed markuu arkay inuu odaygani u baahan yahay in la caawiyo, la qaado, laakiinse wax lacag aanu haysan, fadacaa Guuleed, Guuleed baa wuxuu u yeedhay siyaarat alujra, markaa gaariga kiraa, taxi kiraa buu yeedhay. Siyaaratan, gaari buu yeedhay, ujrati kiraa, markaa tagsiga kiradu u yeedhay. Waxamalahaa bihaa, waanu ku qaaday. Waay, miyuu ka hadhay? Markaa wuu ku qaaday. Markuu ku qaaday, bacda an dafaca ujratiha, markii uu welibana siiyey lacagtii kirada, lisaa'iq, inankii markaa dirawalka ahaa ayuu inankii Guuleed lacagtii kirada ahaa, lacagtii lagu kireeyey uu siiyey. Waayahay. Wandalaqat biha siyaaratu, waa aanay iska tagtay, gaarigii uu iska tegay, ilaa beytihi, gurigiisii buu ayuu geeyey. Wacindamaa wasalat isiyaaratu ilaa beyti sheekh, markii uu gaadhay gaadhigu gurigii ninka weyn ee da-da odayga ah. Nasala can siyaarat, wuu ka soo degay. Markaa nazala, wuu ka soo degay, can siyaarati, gaarigii buu ka soo degay. Wa shakara, waanu u shukri naqay ama waa uu mahad celiyey, liguuleedin, Guuleed buu markaasi u mahad celiyey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi markaasi: "Jasaaka Allahu khayran, Ilaahay abaalmarin wanaagsan iyo khayr ha ku siiyo. Waxafidaka Allahu, Ilaahayna ha ku xifdiyo, ha ku dhowro, ha ku ilaaliyo oo ha kaa ilaaliyo min kulli lbalaaya, dhibaato iyo balaayo oo dhan ha kaa ilaaliyo. Waraxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, waalideyka, labadaada waalid, waalideyka, labadaada waalid. Marka odayga daadii waa uu duceeyey inankii Guuleed, wuxuuna ugu duceeyey markaasi xasanaadka iyo wanaagga oo u sameeyey ee uu markaasi ugu naxariistay odayga daada, isaga oo markaasi odayga awowgii leeg ugu naxariistay. Muuqaalka iyo diifta ka muuqata ayuu markaasi u adkeysan waayey. Sidaa daraadeed wixii uu gacan qabashay u baahnaana uu sameeyey, gurigiisiina waa uu geeyey, welibana abaalmarin wanaagsan iyo duco wanaagsan ayuu ka helay. Ducadana waxaa ugu qaalisan ducada waalidka ku duceeya ama dadka waaweyn ay ku duceeyaan. Markaa Ilaahay ay naga yeelo kuwa waalidiintooda iyo dadka dhibaataysana waaweyn wax gacan qabto ee kaalmeeya. Markaas si Ilaahay inaga inoogu naxariisto, waa inaynu u naxariisanaa dadkeena ducafada ah. Musaacadatu daciif waxaa weeyaan in loo gargaaro qofka daciifka ah ayaan waxba qabsan karaynin, qofka indhoolaha ayaan meel ka tallaabi karaynin, qofka da-da ee curyaanka ah ee markaasi u baahan in la dhaweeyo. Waa in markaa aan wadooyinka lagu dhaafin. Marka dadkaasoo dhani waxay u baahan yihiin in la gacan qabto. Gacan qabashaduna diinta Islaamka ayaa markaasi ina faraysa. Haddii aynu markaasi intaa kaga nimaadno casharka musaacadat daciif, waxaynu markaa eegi doonaa su-aalaha tadriibaadka casharka. Ka jawaab su-aalahan. Man iladii ra'aahu Guuleed? Yuu arkay Guuleed? Man iladii waayo ra'aahu Guuleedu, qofku Guuleed arkay? Laba, kayfa kaana xaalu sheekh? Sidee bay ahayd ama sidee buu ahaa xaalka ninkii odayga ahaa ee weynaa? Saddex, maadaa qaala Guuleedun? Guuleed muxuu ku yidhi? Fii nafsihi, naftiisa muxuu isku yidhi? Cindamaa ra'aa sheekhu, markii uu arkay ninka weyn, muxuu niyadda iska yidhi? Afar, maadaa qaala sheekhu? Muxuu ku yidhi qof odaygii, ninkii weynaa muxuu ku yidhi bacda nusuulihi min asiyaara, markii uu ka degay gaadhiga, muxuu Guuleed ku yidhi? Shan, hal kaana maca sheekhu, miyuu ahaa, hal kaana miyuu maca sheekh, sheekhu miyuu sitay nuquudun, lacag miyuu sitay, litaajiiri siyaarati, si uu markaasi uu sheekha uu kiraysto, qofka ninka odayga weyni uu kiraysto taxi? Miyuu wax lacaga haystay oo uu ku kiraysto taxi? Waaye, haddii aynu markaasi sii wadno oo aynu eegno casharkaasi isku hagaajintaa yar, sheekhan ra'aa kabiiru Guuleedun waayahay sini. Marka xalkaa maxaad odhanaysa? Waxa weeyaan ra'aa Guuleedun sheekhan kabiiru sini. Isku hagaajinta aathaaru wa kaana wajahu lmarad calaa yabdu, maxaad odhanaysaa? Wa kaana, waayahay, wa kaana yabduu wajahu aathaaru, wa kaana yabduu wajahu aathaaru cala almarad. Waaye, waxaa markaasi ay noqonaysaa calaa wajhii, wa kaana yabduu calaa wajhihi aathaaru lmarad, wa kaana yabduu calaa wajhihi aathaaru maradi. Waayahay, inta kale idinka ayaa markaa isku soo hagaajin doona. Walmusaacadatu ashafaqatu yastaxiqu asheikh macruufatu asheekhu shakara liguuleedin. Intaasina waa labada falcelinta, insha Allahu idinka ayaa kusoo samayn doona. Casharka kan ku xiga oo noqonaya nadaafada iskuulka, nadaafatulmadrasati, nadaafada iskuulka, waxa weeyaan markaasi casharka 11aad, 11, wuxuu leeyahay nadaafatulmadrasati, bal nadaafada iskuulka iyo waxyaabaha aynu markaasi laynaga doonayo inaynu markaa ka ogaano deegaankeena aynu ku nool nahay ayuu markaa casharkani daaran yahay. Wuxuu leeyahay markaasi Leyla Inanta Leyla la yidhaahdaa tataxadasu can madrasatiha, waxay ka waramaysaa iskuulkeega, iskuulka iyadu dhigato ayay ka waramaysaa. Markaa qof waliba waa inuu iskuulku isagu dhigto ka xaal bixiyaayo warbixintiisa iyo sida uu markaasi deegaanka iskuulka uu ku nool yahay uu sheegi karaa. Leylay markaa waa inan soo gudbinaysa fikirkii iyo markaa waxyaabihii ay iskuulkeega ku aragtay. Leyla tataxadasu can madrasatiha, Leyla waxay ka waramaysaa iskuulkeega. Wataquulu, waxayna leedahay: madarasatunaa jamiilatun, iskuulka iyagu waa uu qurux badan yahay. Madarasatunaa, iskuulka iyagu, jamiilatun, waa uu qurux badan yahay. Sababta quruxdaa uu yeeshay, liannaha, maxaa yeelay, nadiifatun, iskuulka iyagu waa nadiif. Limadarasatina, iskuulka iyagu wuxuu leeyahay, xadiiqatun, beer buu leeyahay, jamiilatun, qurux badan. Iskuulkaygu quruxda wuxuu ku qaatay beerna uu leeyahay qurux badan. Fiihaa, beerta waxaa ku yaala, ashjaarun, geedo, khadraa-un, green ah oo akhtara, wasuhuurun, iyo ubaxyo, jamiilatun, qurux badan, oo ubaxyada iyo geedahaasaanu ka beernay oo beer buu leeyahay markaa iskuulka iyagu, oo markaa xadiiqatun buu leeyahay. Fi lisbuuci ilmaadi, toddobaadkii hore, fi lisbuuci ilmaadi, toddobaadkii hore, naalat madrasatuna wisaamu nadaafa, waxaa soo gaadhay markaasi la guddoonsiiyey iskuulkayaga. Naalat, waxaa la guddoonsiiyey, madrasatuna, iskuulkayaga, wisaamu nadaafa, jaa-isada nadaafadda. Liannanaa, maxaa yeelay anagu, nahtamu, waxaanu ilaalinaa, binadaafati lmadrasati, iskuulka nadaafadda iskuulka waanu ilaalinaa oo waanu dhowrnaa. Wanuxaafidu calayha, waananu xifdinaa. Walaa natruku lawraaqa, kagamana tagno waraaqado, tadiiru hunaa wa hunaaka, xaggan iyo xaggaa iskagama daadaadino. Waayahay, oo waraaqa anagu dee meelaha ma dhigdhigno, oo waxa weeyaan kuma qubno xashiishka iyo waxyaabahaanu cunayno ee aanu ku nusasaacayno daaradda iyo saaxadda iskuulka iyo hareerihiisa ma dhigno. Waayahay, wanuxaafidu calayha, waanu xafdinaa anagu waxaan iskuulkayga nadaafadiisa. Walaa natruku, kamana tagno, walaa natruku, kagamana tagno, alawraaqa, waraaqadaha, tadiiru hunaa wa hunaaka, u duulduulaya ay dabayshu qaadaysa meelaha iyo meelaha tagaya, intaaba anagu kagama tagno. Waayahay, nadacu lfudalaat fi silati lmuhmilaat, fi sallati lmuhmilaat, waxaanu markaasi baasha loo yaqaano baashan sambiilkan ama lagu guro xashiishka, waad aragteen ardayey. Waxaa markaadi recycle binka waxa weeyaan waa wax xashiishka loogu talagalay, caaga waa taqaanaan, loogu talagalay in lagu guro markaasi xashiishka. Galaas walbana albaabkiisa yaala ama gulucda yara albaabka la dhigo, kaasaanu iskaga gurnaa marka alfudalaat, waxyaabaha markaa shayada la isticmaalay ee la daadiyey soo haray, halkaasaanu iska dhignaa. Fii sallati lmuhmalaati, dad meelaha loogu talagalay, weelka loogu talagalay in xashiishka lagu guro ayaanu ku gurnaa, ama foosto ha noqoto ama kartoon ha noqoto, adu waa meel loogu talagalay in xashiishka la iskaga kaydiyo. Naxnu nuxibu madrasatana, anagu waanu jecelnahay iskuulkayaga, liannaha, maxaa yeelay, nadiifatun, iskuulkayagu waa nadiif. Liannaha, maxaa yeelay, nadiifatun, iskuulkayagu waa nadiif. Haddii aynu markaasi eegno, waxaynu odhanaynaa su-aalahan baynu ka jawaabi doonaa. Can ayi shayin tataxadathu Leyla? Maxay tataxadathu Leyla? Waa maxay waxay ka hadlaysay Leyli? Maxay ka hadlaysay? Maxay ka sheekeynaysay Leyli? Lambar 2, ayna tuudacu lfudalaat? Halkeeba waxyaabaha xashiishka ah ee la isticmaalay lagu tuuraa? Halkeebaa la dhigaa? Maada yuujadu fii xadiiqati lmadrasati? Maxaa ku yaala beerta iskuulka? Beerta iskuulka maxaa ku yaala? Waayahay, kelmadahan waynu isku xidhaynaa si ay u noqdaan markaasi jumlatun mufiida. Waayahay, alif iyo ba baa la doonaya in isu geeyo. Leyla daalibatun, Leyli waa ardayad. Jamiilatun wa nadiifatun, xadiiqatun, fii sallati lmuhmalaati, nashiidatun. Markaa Leyli waa ardayad, nashiidatun, dadaal badan. Nadacu lfudalaat, waxaanu dhignaa xashiishkan, ku tuurnaa oo aanu ku ridnaa. Haye Fariid, waxaanu ku ridnaa maxalkee? Fii sallati lmuhmalaat, waa foostada ama baasha xashiishka lagu guro ayaa la dhahaa fi sallati lmuhmalaat, waa meel xashiish lagu guro. Limadarasatina, iskuulka iyagu wuxuu leeyahay, iskuulkeenu wuxuu leeyahay, xadiiqatun, beer. Xadiiqatun, Beer. Almadrasatu, iskuulku, jamiilatun wa nadiifatun, jamiilatun wa nadiifatun, wuu qurux badan yahay waana nadiif. Anaa ahtamu binadaafa, anugu waxaan, anaa anigu, ahtamu binadaafa, waxaan ilaaliyaa nadaafadda. Anta adigu inan yahow, halkaasi maxay noqonaysaa markaa? Ahtamu, tahtamu bay noqonaysaa. Anta tahtamu, adna waad ilaalisaa, binadaafati. Anti inan yahay adigu, haye, tahtamat may tahtamiina, anti tahtamiina, sax, anti tahtamiina binadaafa, adu waxaad ilaalisaa nadaafadda. Antumaa labadiinani, tahtamaani, waxaad ilaalisaan, binadaafati, nadaafadda. Antum inamadiina faraha badanli, tahtamuuna, waxaad ilaalisaan, binadaafati, nadaafadda. Antunna hablayaho faraha badanli, tahtamna, waad ilaalisaan, binadaafati, nadaafadda ayaad ilaalisaan. Waaye intaa ayaynu markaa eegaynaa bal in ardaydu nadaafadda ilaalinteeda oo markaa ahmiyad weyn aynu siinayno. Waa inuu qof waliba deegaanka uu ku nool yahay iyo meesha uu degan yahay, meesha uu seexanayo, meesha uu inta badan joogo, sida iskuullada, madarasadaha, goobaha ganacsi iyo meelaha kale ee wadooyinka shaarica, waxyaabaha xashaashka laga guraa. Qofka haddii uu intaasi diinta oo ina amraysa in waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya, haddii matalan uu qofku meel uu kusoo maro wax dhibaateynaya dadka oo dura, dabadeetana isla markaa uu isagu shaygaasi matalan oo kale dhagaxo kale uu ku kufo, dabadeetana uu dhagaxaasi meesha ka qaadi waayo, waxa weeyaan wixii dembiya ee dambe ee dhagaxaasi ama cid ay wax ku noqotaa, Ilaahay akhro isagoo ayuu qofka weydiinaya. Waayo waxaa dadka hadimeynaya ama dhibaateynaya, qudax yarna ha ahaatee, iimaanka meesha ugu hooseeya iimaanka waxa weeyaan inuu qofku ka leexiyo wadooyinka wax dadka dhibaya. Waa meesha yar, barta ugu yar ee ugu hooseysa iimaanka. Waxaana ugu sareeya shahaadada iyo markaa shahaadateynka, inuu qofku markaasi islaamnimadiisu uu markaasi yahay de qof islaama. Ashhadu an laa ilaha illa, markaad meel wax ka qaadayso markaa maxaa la yidhi xadiiska? Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ana Maxamadan rasuulullah. Qofkii wuxuu koobsaday markaa iimaanka intiisii u yarayd iyo intii u weyneyd. Markaa ra'sul amr ilaa iyo intii u yarayd iyo ilaa madaxii ayuu qofku markaasi laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah hadduu idhaahdo oo uu qaado markaa shaygaasi ka leexiyo wadada, qofkaasi ajrigiisa waa la libilaabayaa, khayr fara badan baanu ka helayaa. Xashaayishku waxay la mid yihiin bacaha iyo waxyaabaha ardayga dhibaatooyinka ku haya dalkeena ama dal kasta. Waad arkaysaa, nadaafadda iyo wadooyinka ayay ku xidhan tahay markaa horumarkeenu. Waa inaynu markaa ka ilaalina waxyaabaha aynu cunayno, ku nusasaacaynayno, iyo waxyaabaha aynu cabano, caagadaha aynu ku cabano, inaynu ku daadaadino wadooyinka. Meesha uu iskuulka markaad joogto xashiishka loogu talagalay ku rid, markaad gurigiina joogto meesha xashiishka loogu talagalay ku rid, marka aad madrasada joogto meesha loogu talagalay in xashiishka lagu guro dee ku gur. Marka adigu waa inaanad noqonin qof aan danaynin deegaankiisa, bilicda dalkiisana aan ka shaqaynin. Marka waa inaynu dhammaanteen noqonaa dad muwaadiniina oo markaasi u hagarla ama dalkooga iyo dadkooga, si ay markaa mustaqbalka u noqdaan dad caafimaad qaba oo markaasi saliimuljismi walcaqliya. Oo markaa qofka bini aadanka haddii uu nadaafadda ka shaqayn waayo, nadaafaddu waxay keentaa caafimaad darro, caafimaad darraduna waxay keentaa cudur, cudurkuna wuxuu keenaa dile ayuu keenaa mararka qaar. Sidaa daraaddeed waa inaynu waxyaabaha halaaga inagu gacmiheena wixii aynu ku qabsan karayno aynu inagu markaa iska habaynaa oo aynu iska basrinaa. Casharka markaa tataxadasu, tatakalamu, way ka hadlashay. Wisaam waa jaa-isad. Naala xasala calaa, way helay. Fudalaadku waa baqaaya alashyaa almustacmala, waa shaqo, waa waxyaabaha la isticmaalay wixii kasoo haray. Ha caagad baa biyo ka cabtay, waa xashiish. Muxuu ahaa? Screen baad bac ka cabtay, waa xashiish. Waayahay, waxyaabaha la tuuro ee mustacmalka ah ayaa xashiish la odhanaya. Sillat almuhmalaat waa muhmilaati, sillat almuhmalaat waa salada aynu ku gurno xashiishka ee markaasi aynu iskuuladeennana Taalla fasal waliba uu markaasi ugu talagalay inuu waraaqaha yaryar iyo waxyaabaha yarare xashiishka uu ku guro, taasoo markaa fasal walba albaabkiisa taala. Waay, halkaasi markaa waxaynu ku dhaafi doonaa casharkeena 11aad. Waayahay, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay idila socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayay, intaynu casharka xiga ku kulmi doono, waa aniga oo ah Khaalid Axmed Ireed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.